Waxaan idinkala soo hadlayaa Hotel Jaziira. Halkan waxaa maalintii saddexaad si habsame looga socdaa shirweynaha waxbarashada dalka, waxaana maanta ay dadka ka qaybgalaya kusoo bandhigayaan cilmibaarisyo kala duwan iyo sidoo kale doodo taabanaya ciwaaniinta looga doodayo shirweynaha waxbarashada dalka. Shirweynahan oo soo bilowday 13-kii bishan ayaa lagu wadaa in 17-ka bisha lasoo gebangabeeyo, waxaana lagu soo bandhigayaa doodo kala duwan oo kaabaya sida loo doonayo in loo hagaajiyo hanaanka waxbarasho ee dalka loona tayeeyo. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa soo qabanqaabaday. Qaar ka mid a mutacalimiintii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirweynaha ayaa Kalsan TV la hadlay, iyaga oo ka warbixinaya sida uu shirweynuhu u socdo iyo waxa laga filan karo gebangabada shirweynahan oo ku beegan 17-ka bishan. Dambeyntii, shirweynahan socda 17-ka bisha lasoo gebagabeynaya, maxaad is leedahay wuu ka tari karaa wacyigii waxbarasho ee dalka ka jiray? Maxaase laga faa'iidi karaa oo yihiin miraha ka soo bixi doona?
Shirka marka la fiiriyo muddada uu socdo, doodaha la galay, wadahadallada la galay iyo sidoo kaleeto daraasadaha lagu soo bandhigay muhiimadda ay leeyihiin, waxaan rajaynaynaa sanadihii hore inuu ka duwanaado oo ayna ka soo baxaan talooyin lagu horumarinayo waxbarashada dalka, lagu hagaajinayo xaaladaha ardada iyo dugsiyada, lagu midaynayo manaahijta kala duwan ee dalka ka jirta, lagu xalinayo khilaafaadka waxbarashada la xiriiray ee dalka ka jiray, sidoo kaleetana lagu xoojinayo tayada waxbarashada, lagu xoojinayo, lagula dagaalamayo waxyaabaha fikriga ah ee la xiriira waxbarashada dhinaceeda mararka qaar ka yimaada, taasoo abuurto kooxo dambiilayaal ah oo gaar ahaan kuwa hadda dalka dhibaatada ka wada ay ka mid yihiin. Waxaan isleeyahay shirkan inay ka soo bixi doonaan qodobo arrimahaas oo dhan wax ka qaban kara, horumarna u horseedi kara waxbarashada Soomaaliya. Waana u hambalyeynaya wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka waxbarashada Ustaad Faarax oo isagu muddo dheer ka soo shaqaynaya waxbarashada. Waana fursad fiican oo wasaaraddu ay heshay, saasaan rajeynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamed Axmed Faarax. Waxaan ka imi Puntland. Waxaan ahay culimada mid ka mid ah. Waxaan mas-uul ka ahay xafiiska FPENS Puntland. Waxaan rajaynaynaa runtii shirkaanu waa shir aan isleeyahay waa loo baahnaa in wasaaraddu ay qabato, la isu keeno dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed. Xaqiiqatan waxbarashadu waxay ka mid ahayd waddanku markii uu burburay 91-dii, 92-diiba dadka aqoon-yahankaahi waxay bilaabeen dhiig joojin bay bilaabeen, da'yarta inay waxbarashadii ay sii wadaan bay bilaabeen, juhdi xoog leh ayay bixiyeen. Waa lagu soo maalingaalay, waa lagu soo gudbay. Xilli badan oo wasaaradda waxbarashadu aysan jirin ayaa da'yarta wax la barayey oo ay barayeen madallaadka iyo iskuullada iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa oo isxil saaray. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii lagu soo simay dowladdii shirweynahaana ay maanta qabanqaabisay. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxaan miro aad u fiican, inay hordhac u noqoto wax badan oo wasaaradda waxbarashadu ay ka qaban doonto waxbarashada da'yarta, tayeynta waxbarashada, waxa weeye daadejinta waxbarashada. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala wax badan baan ka rajaynayna. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada hawsha tan culus isaga iyo tiimkiisu ay isu xil saareen.
Shirkan maanta maalintii saddexaad ayuu galay. Runtii qodobo aad iyo aad u muhiima lagaga hadlay oo ka mid yihiin yacni federaaleynta waxbarashada sida loo qaybinayo. Sidaad ogsoon tahay, problem weyn ayaa wuxuu ka taagan yahay in dhammaan gobollada dadka joogo ay shahaado ka soo doontaan Muqdisho. Sidaas darteed yacni in yacni waxbarashada daadejin loo sameeyo, yacni gobol iyo degmo iyo xitaa hadday noqoto tuulo. Sidaa ogsoonnahay, degmooyinka way kala weyn yihiin. Marka sidii loo daadejin lahaa arrimaha waxbarashada ayaa laga hadlay. In badanna waa maqli jirtay xagga dhibaato badanaa ka taagneyd marka loo fiiriyo xagga shahaadooyinka iyo qaabkii loo qaybin lahaa. Gabagabada waxaa la filan karaa insha Allahu tacaala in uu ka soo baxaa natiijo fiican, In yani free education arday badan oo maanta guryahooda fadhiyaan inay helaan yani waxbarasho free ah. Iyo waxaan kaloo filan karnaa insha Allahu tacaala iskuulaadkii oo dowladda oo hadda oo weli gacantii dowladda aan ku soo noqonin, iyagana insha Allahu tacaala inay gacanta dowladda ay ku soo noqoto oo dadweynahana ay yani ay arday badan ay dhigtaan si free ah. Qaarkood hadda lacag ayaa lagu dhigtaa iskoolaadkaas. Marka dowladda gacanta dowladda lagu soo celin doonaa insha Allahu tacaala, waxayna noqon doonaan iskoolaad free ah oo waxbarasho free ah. Sidaad kale ogsoon tahay, 3000 oo macallin ayaa la qaatay. 3000-daas oo macallin insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax weyn ka qabato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.